Liida taga, Hodon taga, Waaberi taga, waa Boondheera taga, meelaha xumaanta lagu sameeyo waa taqaaniine, waa inaad tagtiin. Haddaad wax ka qaban waysa adiga shaksiyan, soo gudbiyo, noo soo sheeg. Maanta munkarkiiyaan dhex dabaalanaynaa, munkarkiiyaa caadi noo noqday. Ilmo yaryar, gabdhayn yararkaa 19 jir, 18 jirka ahay iyo wiilashi dhallinyarada ahay ayaa TikTok intay iska soo duubaan ayay Facebooka soo dhigayaan. Iga duub, isawir, intaas waxaa lagu raadinayaa lacag yara macno layaa lagu raadinayaa. Aakhiradaadii iyo adduunyadaadii yaa naga dhashawaysaa ogow. Laakiin hanoo qarinina, baalaha qarsanina intaan dhulka nala gilgilan. Waxaad tihiin ummad midda ugu khayr badnaad tihiin ayaa la yidhi, ummatu Muxamed. Laakiin waa goorme? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Haddaad macruufka dadka fartiin, munkarkana iska reebtiin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wa yaamuruuna bilmacruufi wa yanhawna cani ilmunkar. Ha leedinka helo ayuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qof ha leedinka helo ama qofof ha leedinka helo oo yadcuuna ila alkhayri, dadka khayrka ugu yeelaayo, oo waya'muruuna bilmacruufi, macruufka faraayo, wayanhowna cani ilmunkari, munkarkana ka reebaayo. Walaalayaal, waxaan rabnaa kulligeen ducaadaan nahay, ummatu Muxamedaan nahay, munkar haddaan aragno inaan reebnaa waajib nagu ah. Xadiidkii rasuulka waxaa calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu iimaan, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofkii munkar arko gacantiisa ha ku reebo, qofka aan awoodinna carabka ha ku reebo, qofka aan awoodinna inta qalbiga ka kahdo ha ka tagaa la yidhi. Maanta munkarkiiyaan dhex dabaalanaynaa, munkarkiiyaa caadi noo noqday. Ilmo yaryar, gabdhayn yararkaa 19 jir, 18 jirka ahay iyo wiilashi dhallinyarada ahay ayaa TikTok intay iska soo duubaan ayay Facebooka soo dhigayaan. Bala Ilaahi wuxuu leey: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab aliimay leeyihin kuwa faaxishada fidinaayo oo xumaanta faafinaayo oo meelaha maaragta ummadda isugu timaada ku samaynaayo oo baraha bulshada soo dhigaayo oo idaacaadka soo ka dhigaayo oo soo sawiraayo. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunya aakhiraba kuwaas cadaab aliim waa xanuujin leeyihin uu Ilaahay. Annagana maanta caadiyay noo noqotay inaan maaragtay iga duub, isawir, intaas waxaa lagu raadinayaa lacag yara macno layaa lagu raadinayaa. Aakhiradaadii iyo adduunyadaadii yaa naga dhashawaysaa ogow. Soo haddaad tahay qof muslim ah oo Nabiyullaahi Maxamed jecel, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim ayuu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamedaa lagu leeyahay. Meel kale wuxuu leeyahay xadiidkii rasuulkii: innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaqi. Akhlaaqda inaan dhammaystiraa lay soo diray. Akhlaaqda waa tiri akhlaaqda wanaagsan, midda xun in la reebo, midda wanaagsan in laga shaqeeyo oo la sameeyo. Akhwaanii, waxaan rabnaa inaan noqonno dad wada ducaad ah, dad wada ducaad ah oo ducaad ah oo qalinka daacilmo u sito, oo qoriga daacilmo u sito, oo usha daacilnimo u sito, oo maskaxda daacilnimo u sito, oo carabkiisa daaci u yaa wada rabnaa inaan noqonno. Xumaanaan wada dhex dabaalanaynaa habeenkii meel oo Ilaahay iskama qarin kartid. Ilaahay wuxuu leeyahay: yastakfuuna min annaas, aniga waa iga dhuumatay, laakiin walaa yastakfuuna min Allaahi, Alla iskama qarin kartaan. Maxaa yeelay wahuwa macahum, waa idinla jira, Ilahay waa kuu jeediyaa. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ishu waxa waaye waxay xaddo iyo waxay laabay qadiyaanba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeediyaa. Laakiin dadyow reer Muqdisho, waa mahadsantihiin. In badanoo diin jecel, in badanoo dadnimo badan, in badanoo akhlaaq badan ayaa idinku jirto, laakiin dhilqaha idinku dhex jiro oo khayrbeelayaasha ah waxaa la rabaa inaad iska soo saartiin, haddii ilaa yidhahdo iska qabatiin gabdhaha yaryarkaa ee ma oo dee wax la sheegi kara ma aha waxyaaba ay samaynayaan. Arrinkaasi akhlaaq xumada ah dhulkau nala gilgilayaa.
Ilaahay waatuu leeya: wamaa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Waxay gacmahooda ku kasbadeen ayaan ka jaazinow leeyahay Ilaahay, laakiin wayaxfu can katiir, wax badan oo u dhaafnay. Wuxuu kaloo leeyahay: wattaquu, iska ilaaliya, fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, dhibaato aysan khaas u noqonaynin halka daalimka oo sameeyey. Waxaan rabnaa haddaan xumaan aragna kulliga inaan ka wada tagno. Liida taga, Hodon taga, Waaberi taga, waa Boondheera taga, meelaha xumaanta lagu sameeyo waa taqaaniin, waa inaad tagtiin. Haddaad wax ka qaban waysa adiga shaksiyan, soo gudbiyo, noo soo sheeg, laakiin hanoo qarinina, baalaha qarsanina. Intaan dhulka nala gilgilan